Markii xajka masaajidada iyo khudbooyinka jimcahaynu dhegaysanaynay, in badanoo ka mid ah waxaa lagu soo qaatay xajatulwadaac iyo khudbatulwadaac.
Xajat. Aha.
Bal aynu khudbaddaa sagootinta aynu iskortaagno keligeed.
Aha. Ah, waan gartay.
Waa khudbad yar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam horta weligiis hal mar buu xajiyey. Sanadkii ugu dambeeyey 13aad bay ahayd, 10aad ee hijrada, sanadkii 10aad ee hijrada ayay ahayd. Marka uu xajinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xajkaas waxaa lagu magacaabay xajatulwadaac, xajkii sagootinta. Sababta markuu xajka ka soo noqday dhowr bilood dabadood tii Allah u timid, waa la oofsaday, uuna geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waanu geeriyooday.
Khudbad buu ka akhriyey ama khudbado, yani khudbado markaad kitaabada siirada iyo kitaabada axaadiistu say u soo warinayaan markaad aragto, yoomu tarwiya maalintii sideedaad wuu akhriyey, maalintii sagaalaad ee Carafo la joogay wuu akhriyey, yoomu naxriga wuu akhriyey.
Aha. Aha.
Marka waa khudbad soo noqnoqotay, fagaarayaal kala duwanna uu soo akhriyey.
Aha. Mhm. Mhm.
Khudbaddaa uu nebigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam ee khudbatulwidaac, khudbaddii sagootinta ayaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay nebigu wuxuu ku sagootinayay ummaddiisa.
Mhm.
Nebigu ummad buu dhisay baynu nidhi, ummaddii buu la sii dardaarmayey.
Aha.
Maamul iyo dowlad buu dhisay, dadkii hoggaanka ee arrintaa hayay buu la sii dardaarmayey, dardaaranuu ka sii bixinayay.
Mhm.
Dardaarankaasi marka waa muhiim. Wuxuu muhiim ku yahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ajashiisii soo dhowaatay oo sii dardaarmaya. Qofka dardaarankiisu waxa ugu muhiimsan ee uu markaa u muuqdo dadka u sheegaa. Waxaa isugu yimid saxaabadii ugu badnayd ee dhegaysata. Waxaa lagu tilmaamaa saxaabadii markaa xajka sanadkaa soo xajiday, waa intaa risaalada sanadkii ugu badnaaye, 124,000 oo qof ama 144,000 oo qof oo saxaabi oo meelaha kala duwan ka yimid ayaa soo yaa xajkaa yimid oo xajkaa jooga.
Mhm. Ayaa maalintaa la socday. Aha. Xajkaa yimid. Mhm.
Waxaa ku jira nebigu waxaa u muuqda calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay oofsado ummaddan waxyi baa hagayay, soo maahayn? Nebigu soo waxyi baa lagu hagayay.
Aha.
Xataa haddii tallaabo aan habboonayn la qaado, waxyi baa ka daba imanayo, waa la saxayay.
Waa la saxayay. Mhm.
Nebiga marka la oofsado calayhi salaatu wasalaam, waxyigii waa go'aya. Ummaddani maxay ku socon doontaa? Waxay ku socon doontaa garashadeeda iyo dadaalkeeda iyo kartideeda. Hadday khaldanto, waxyi baraarujinayaa ma jiro. Marka horena su'aashu intay taagan tahayna waxyi u soo degi maayo. Xilligii nebigu noolaa su'aalaha taagan qaarkood waxyi baa ka soo degaya oo odhanaya sidaa iyo sidaa hala yeelo, waa lagu dhaqaaqaya.
Oo xalinayay. Aha. Mhm.
Qaarkoodna marka la bilaabo in lagu dhaqaaqo ayuu waxyi ka soo degayey, uu baarakaynayu, ammaanayu, bogaadinayey ama uu saxayey.
Ama u saxayay. Aha.
Oo ficluu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam uu xataa ku ijtihaaday hogaaminimadkiisa marka la eego ma noqon mid khalad ah, waa sax bay wada noqonayaan, sababtoo ah haddii ilduuf u dhaco waxyigaa ka daba imanayo saxayey. Marka waxay yidhahdaan waxyigu wuxuu ku soo degayay ibtidaa'an aw ma'aalan, ama bilowga hore ama ayuu dhacdada hagayay waxyigu, ama markay dhacdadu dhacdo ayuu faallo iyo tawjiihaad ka daba keenayay oo la saxayay si ayna si dersi looga qaato oo waddo khalada.
Aha. Ama si aanay dib u soo noqon. Aha. Mhm.
Nebiga calayhi salatu wasalaam marka la oofsaduu dhinto, waxyigu go'aya.
Waxaas way ka baxaya, waxyigaasaa meesha ka baxaya.
Marka garashadooda iyo caqligooda iyo dadaalkooda iyo ayay ummaddani ku soconaysaa. Nebigu marka wuxuu kala sii dardaarmayaa, waxaa u muuqda ummaddii oo waxyigu ka joogsan doono. Marka garashada meelaha culculus waa waxaan hadda kale in hoosta laga xariiqo arrimaha culculus ee ummaddu ay u dhiman karto haddii la ilduufo ayuu nebigu hoosta ka xariiqayay markaa dardaaranka.
Aha. Ayuu hoosta ka xariiqay. Aha. Ka xariiqay calayhi salaatu wasalaam.
Marka dardaarankaas waxaa ka mid ah markaa nebiga calayhi salaam qiimaha uu lahaa waxaa ka mid ah khudbadiisa waxa uu ku bilaabayay: ayuha naas ismacuu qawlii fa inii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami haada bihada almowqifi abadan.
Mhm. Aha.
Dadow, markuu soo istaagu nebigu u khudbaynaya wuxuu lahaa: dadow, idhegaysta, dhegta isiiya oo idhegaysta, waxaa dhici kartaa inaynaan mar dambe halkan aynaan haa ku kulmin, ama waktigan ha noqoto ama goobtan ha noqoto.
Halkan ku kulmin. Aha. Aha.
Goobtaana dib dambe ugumay kulmin nebigii ummaddu, muxuu ahaa xilligaasna dib umay kulmin.
Aha. Aha.
Ko marka idhegaystuu lahaa. Waxaa kaloo ugu jirtay dadku nebigu calayhi salaam markuu uu hadalka bilaabayo khudbadaha, sida axaadiista iyo siiradu ay dhowr jeer soo wariyeen, wuxuu weydiinayay: maalintan aynu joognaa waa maalin ma? Mararka qaarkoodna waxay lahaayeen waa maalin hebla. Mararka qaarkoodna intay ka cabsadaan oo yidhahdaan nebigu ila wuu ogyahay maalintay tahay, muxuu idiin weydiiyey? Talow ma inuu magaceeda bedeluu doonaya?
Ay.
Markaase waxay dhahdeen Allah wa rasuuluhu aclam.
Aha. Oo edebtoodii ka mid ahay.
Way haa, edabtooda way ka edebsanayeen.
Ka edebsanayeen. Aha.
Markaasuu yidhahdaa, miyayna maalin hebla ahayn? Markaasay yidhahdaan, haa, way tahay, waa maalin waa maalin xaram oo hina dhiig daadin mogta.
Waa inaan xaram
Markaasuu yidhahdaa, meeshan aynu joognaa waa meelma?
Markaasay
Way aamusaan, ama Allahu rasuulu aclam, ama mararka qaarkoodna way sheegaan sida riwaayadaha kala duwan u sheegayaan. Markaasuu yidhaa, beledkan aynu joognaa waa beledkee? Deegaankan aynu joognaa waa deegaankee?
Waa deegaan.
Marna way sheegaan, marna waxay yidhahaan Allahu rasuulu aclam. Mayna beledul xaraam ahayn? Maka mayna ahayn? Marka intuba waa xurmad. Marka bishan aynu joognaa waa bishee? Marka maalinta la joogo, bisha la joogo, beledka la joogo, waa in ay wada xurmayn jireen. Markay soo joogaan markaasuu kala dardaarmaa oo dardaaranada qaarkood u sheegaa. Marka dareenkooda wuu soo jiitay, arrin culus inay tahay, dardaaran culus inuu yahay nebigu wuu muujiyey. Waxyaabuhu kula dardaarmay marka maxaa ka mid ah? Waxyaabuhu kula dardaarmay waa tiirar ka mid a ayaguna tiirarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku dhisay. Haddii tiirarkaa la burburiyana ama dhinaca khaldan lala yimaadana, ummaddu ay u burburi karto.
Waan gartay.
Ummaddu ay u burburi karto.
Ay u burburi karto.
Afar qodob baynu ka, yani meelaha qaarkood qodobo si guud buu u sheegay, meelaha qaarkood qodobada intuu si guud nebigu u sheegay calayhi salatu wasalaam ayuu faahfaahiyey. Maadaama waqtigu inuna saamaxayn, afar qodob ama afar tiir oo asaasi ah ayaynu ka soo qaadanaynaa.
Ayaynu ka soo qaadan oo ayaynu ka soo qaadan. Waaye.
Waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga digay dagaal sokeeye,
Dhexdooda inuu rabshay
inay dhexdooda islaayaan.
Waaye.
Markaasaa nebigu markuu yidhi, muxuu ahaaye, maalintan aad joogtaan waa goorma? Waa maalin hebla. Goobtan aynu joognaa waa goorma? Bishan aynu joognaa waa goorma? Soo bishii xaramka maaha? Maalintii xaramka maaha? Markaasuu wuxuu nebigu yidhi, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ha islaynina.
Waaye.
Ha islaynina. Waa dad meel wada degan markay islaayaan, dagaalka sokeeye lagu sheegaya waa dad meel wada degan.
Waa sidaas.
Dad kala maqani markay islaayaan, marka intaa meel wada degan inay islaysana nebigu waa u diidaya calayhi salatu wasalaam.
Way kala
Ummaddaa muslimiinta wax ka dhexeeyaan inay islaayaanna wuu u diidayaa.
ayuu diiday. Dee intii lasoo dhisiyo aqoontii iyo xadaaradii iyo dadaalkiiba u burburaya.
Wuu burburayaa. Dadku karaahiya isku qaadayaan, nacayb bay isku qaadayaan. Markay wax dhisayaan, inagu waxaan wax wada dhisan karnaa mugta waa markaan isku niyadsannahay, isku heshiisnahay.
Aan heshiisnahay.
Laakiin markaynu kala boodno, Soomaaliya dukaan dhismay iyo shirkad dhisantay oo labadii lahaa ay kala boodeen, marka khalaas way kala qaybsanayaan, dib bay u biilanayaan iyagoo faqiir aad arkaysaa.
Way kala qaybsanayaan.
Waa saas. Marka waxaa kaloo ku jirta oo meesha ku jira wax isweydiin leh, nebigu mugta wuxuu uga digay inay islaayaan, soo maaha? Wax isweydiin leh, dagaal goormuu dhacaa? Sideedaba haddaad aragtid, dagaal wuxuu dhacaa marka garashadu ay gabaabsi noqoto. Arrin baa ina dhex taala, arrintaa ina dhex taala waxaynu ka wada fikiraynaa si aynu ku furdaamino. Aniguna waxaan keenayaa si aan arrintaa u furdaamino, adna waxaad keenaysaa si aad u furdaamiso. Marka aynu keeni weyno si aynu u furdaamino, Gacanka hadal baa imanaya.
Gacanka hadal baa imanaya.
Intiiba talo iyo ra'yi jiro waa meel furdaamin ah. Waad aragto dadku markay meelaha isugu yimaadaan, xataa markay taladu kasoo gudhay waayaan, ay yidhahdaan bal aynu isu soo noqono mar dambe, inay inagu soo dhacdaa dhici karta. Marka halkaa waxa weeyaan wuxuu uga digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in taladoodu ayna marna gabaabsi Marka waa in marka laga sii fikiraa dhibaatooyinka jira sidii loo furdaamin lahaa.
aanay noqon.
Haddii dhibaatooyinkaasi furdaamintooda laga fikiri waayo oo talo iyo fikrado iyo waxaan ay options, arrimo khiyaaraad la kala doorto la keeni waayo, waxaa laga yaabaa marka dambe in iyadoo la islaayey la arko, iyadoo la islaayey In la arko.
in la arko.
Marka waa qodob weyn oo muhiim ah, waana qodob uu nebigu kala dardaarmay islaynta.
Calayhi
Waana fitna dhacda. Haddaad u fiirsato, ummaddii islaysaana way burburtaa, wixii gudahooguna way burburaan, cadowgii dibadduna Wuu ka faa'iidaystaa.
uu ka faa'iidaystaa.
Marka waa qodob weyn oo muuqda, waa tiir. Tiirarka waxaa ka mid ahaa asbaabaha khilaafka ee gacanka hadalka keenaya in laga fogaado, si gacanka hadal looga fursado, si dagaal iyo colaad looga fursado Looga fursado.
looga fogaado.
Asbaabihii marka horeba waa in laga sii carara. Nebigu wuu ka digay marka calayhi salatu wasalam, waa inaan loo dhowaan.
Waan gartay.
Waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka kaleeto ee nebigu tiirka kale uu muujiyey waxaa ka mid ah qofkan bini aadamka xurmadiisa. Qofka bini aadamka dhiig in dhiiggiisa xuquuq buu leeyahay, waa inaan dhiiggiisa meel looga dhicin oon la daadinin. Maalkiisa waa inaan meel looga dhicin oo loo ilaaliyo. Sharaftiisa iyo xurmadiisa waa inaan meel looga dhicin ee loo ilaaliyo. Qofka bini aadamka ah noloshan oo dhan Bani aadamkaa lafdhabar u ah, Ilaahayna uu sakhiray. Qofkaa bani aadamka xuquuqdiisa iyo karaamadiisa waa in loo dhowro. Haddii xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowri waayo, arrin aan la mahadin doonin ayaa ka dhalanaysa, waana la arkaa nolosha adduunyada. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam halkaa marka saxaabada wuu kala dardaarmayay. Markaasaa khudbadda waxaa ka mid ah: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, xaaraan bay idinka yihiin. Muxuu ahay dhiiggiina iyo maalkiina iyo xurmadiina iyo sharaftiinu.
Xoolihiina
Waa sidee? Ka xurmati yowmikum haada, maalintan xarabka in aan dhiig la daadina taqaanaan oo kale, siday maalintan xurmad agtiina ugu leedahay ayay iyo intaasina xurmad agta idinku leeyihiin.
ayuu dhiigina iyo xoolihiin ay xurmad u leeyihin
Fii baladikum haada, sida beledkan aad dhex joogtaan iminka ee xaramkaynu joognay uu xurmadda idinku leeyahay, ayay intaasina xurmad ay u leedahay.
ayuu leeyahay
Fii shahrikum haada, bishan Carafe ee iyaduna ashhurul xurumka ka mida say xurmadda u leedahay ayay u leedahay.
xurmo u leedahay ayuu leedahay.
Marka wuu ka dardaarmay nebigu calayhi salaatu salaam. Markaasaa mararka qaarkood say riwaayaduhu sheegayaan wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu salaam, wuu ku celceliyey, yani mar keliya kuma kaaftoomin arrintaa, say dadku u fahmaan ayna u iloobin u xusuustaan.
Si ay dadku u fahmaan. Aha.
Markaasaa nebigu wuxuu ugu darayay markaas intuu madaxa sare u qaado nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu idhahdaa: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, ilaahow dardaarankaa ma gaadhsiiyey,
Markhaati ka ah.
ilaahow markhaati ka ahow. Marka halkaa eeg, waa dardaaran culus. Marka xurmada qofka bani aadamka xuquuqdiisa uu isagu uu leeyahay, ama dhiiggiisa ha noqoto ama maalkiisa, xurmadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu, waxyaabahaas kulligood waa xuquuqo asaasiya, waa xuquuqo lama taabtaana, waa xuquuqo maguuraana, waa hibo Ilaahay uu qofka siiyey, cidima siin, lagama qaadi karo.
Waa run.
Markaa dowladii kama qaadi karto, madax kama qaadi karaan, qof kale kama qaadi karo, cidna kama qaadi karo, looma ogola. Qofkan isagaa xurmadiisa iskale. Saa darteed haddaad siirada meelaha qaar eegto, dagaal waynu sheegnay, dagaalkii Beder, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka safayey ayuu safkii ayuu ul yar buu gacanta ku watay. Markaasuu qofkii soo yar baxsanba, hebelow dibu durug, hebelow safka kale uu lahaa. Saxaabadii nin ka mid ah radiallahu tacaala canhu ayaa yaa rasuulallahi, waad i xanuujisay buu yidhi. Ushuu ku yar gujiyo, dibu durug buu yidhi, mogta yaa rasuulallah, waad i xanuujisay buu yidhi. Mogta waa qof baa xuquuqda qofkan inaan jirkiisa xuquuqdiisa isagaa iska leh.
Marka xuquuqdiisii baa la taabtay.
Nebigu waa hogaamiyihii, lama leh qofkan xuquuqdiisa,
Isagoo rasuulki Ilaahay.
isagoo rasuulkii Ilaahay ah calayhi salaatu wasalaam, lama leh.
Aha.
Masaasa ahaa bas iga aar guduu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, adiguna maraad xidhan tahay oo meesha aad igaga gujisay oo caloosha maraa ka sarreysa, annagu ii qaawan tahay.
Anay way qaawan tahay.
Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam maradii uga qaaday. Ilaa markaasay ay tahay intii in la eg laga goosan karaa, moogtahay.
Aha.
Ninka saxaabigu markaasuu dhunkaday marka. Marka qisadu way dheeray dabcan. Markaasaa la yidhi: maxaa kuu kalifay? Markaasuu yidhi: waxaan fikiray haddii ay noqoto tii Alle ii timaado ay noqoto in jidhkayga iyo jidhka rasuulku labada isugu dambeeya ay noqdaan.
Ay noqdaan. Maasha
Marka halkan waxaa ku jirta marka nebigu calayhi salatu wasalam isagoo xaalad dagaal lagu jiro oo uu safayo, ul yaruu ku gujiyey, oo ninkaas saxaabiguna u arkay in xuquuqdiisii meel looga dhacay,
inuu iska gudo.
inuu iska gudo. Nebigu xaq xuquuqda qofka kaleeto nebigu kuma xadgudbi karayn, wuu ilaalinayay.
Kuma xadgudbi kara.
Ha, wuu ilaalinayay.
Sidoo kale Sheekh Mustafa, waxaynu ka faa'iidaysan imika labadan qodob sida iskugu xidhan yihiin laftoodaba cajiibaba.
Ha.
Qodobka hore dagaal buu ka digay, barbarkiima barhka kale ayaanu laynin, si aan jiritaankiinu dee aanu u baabi'in.
Ha, la islaynin, ha, u baabi'in ama u wiiqmin,
Qodobka kalena waxa weeyaan waa in xuquuqda aasaasigaa la ilaaliyo si aanu u iman dagaalkaasi.
dagaal u iman.
Aha.
Ha, waana una fiirso wadamada tacadiga baahsan uu ka dhaco, xuquuqda aadanaha lagu tunto, dagaallo sokeeyo oo dowladahooga burburiyaa ka dhaca.
Aha. Aha.
Tusaale fiican waxaa ina ah Soomaaliya 91-kii dowladdeedii maxaa burburiyey?
Mhm.
Waa tacadiyo baahsan oo dowladdu ay u geysatay dadka.
Mhm.
Kadib dagaal sokeeyaa la galay. Dagaalkii sokeeye dowladdii wuu meesha ka tuuray 10 sano, 80-kii ilaa 90-kii, 10 sano markii dagaal sokeeye uu soo socday, dowladdii wuu meesha ka tuuray. Dabeedna meeshaynu aragnay ka dhacday arrintii.
Mhm.
Marka waxaa tacadiyad, waxaad eegtaa wadamadii Midowga Sofiyeeti laisku odhan jiray, dowladahoogii maxaa burburiyey? Imbaraadoriyado dhisnaa maxaa burburiyey? Xuquuqda qofka bani aadamkaan la ilaalin. Xuquuqda qofka bani aadamka iyo karaamadiisii marka meel looga dhacay Ayaa waxay keentay qofkii inuu noqdo Yani waxay maamulkani wuxuu ahaa maamul qofkani uu wax ku leeyahay una adeegaya.
Wixii la wada lahaabaa.
Qofkii wuxuu arkay maamulkani in lagu duudsinayo awooddiisii, lagu sadbursinayo, lagu cadaadinayo, yani ownershipkii lahaanshihiisiibaa isdhimay.
Ayaa isdhimaya.
Soo u weeqi lahaabuu ka shaqaynaya isna.
Ayuu ka shaqaynaya.
Khalaas. Marka waa qodobkaas weeyaan.
Waan gartay.
Waa qodob isla khudbatulwadaac aynu sii daba soconno.
Waay.
Waxyaabo kaleeto oo ka muuqanayaa jira.
Waay.
Waxyaabuu nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah haweenka.
Qodobadii.
Haweenka xuquuqdooda in la ilaaliyo. Nebigu calayhi salaam khudbadaha uu akhrinaya xilliyadaha kala duwan hadalladii ku soo arooray, marar kalena uu ka hadli doona dabcan, waxaa ka mid ah fattaqu llaha fi nisaa, haweenka Ilaahay kaga cabsada, ha ku xadgudbina, ha duudsinina xuquuqdooda, si saxa ula dhaqma, khayr u dardaarma baa ka mid ahayd mararka qaarkeed ay soo gelaysay. Dabcan khudbadaas xajatulwadaaca way ku jirtay, marar kalena wuu ka hadlay nebigu calayhi salaam.
Uu ka hadlay nebigu oo intii dhismaha bulshada uu ku soo jiray.
Marka uu ku soo jiray wuu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Aha.
Dardaaranadii ugu dambeeyeyna waxyaabihii xataa markii sakraatulmowtku hayana ka mid ah. Marka haweenku marka la eego, aynu u fiirsanno taariikhda iyo sooyaalka bani aadamka, waxaad arkaysaa waxyaabo aad u foolxun oo laga naxo in haweenka lagula kacay ilaa maanta oo la joogana
In qaar meelo ka mida laga
meelo ka mida inay dhibaatooyinkii iyo meelo waxyaabo foolxun jiraan haddii waxyaabaha qaarkood meelo ka baxeen ama isdhimeen. Waa middaa aynu soo aragnay xilliyada qaarkood waxaa laga doodayey haweenku ma bani aadam baa mise bani aadam maaha. Waxaa laga doodayey hadday bani aadam noqotay ma naf shiriira ahoo oo shar ah baa ku jirta mise naf caadiyaa ku jirtay.
naf caadiya
Haddii ay soo noqoto ninka ma la siman tahay mise lama sinna? Yacni insaaniyada qofka bani aadamnimadkiisa ayaa laysku haystay markaa islaamku imanayay.
ayaa meel lagaga dhacayay. Aha.
Mar waa taa aynu soo sheegnay aabbuhu inantuu dhalayba inuu aasayay,
In la aasayo isagoo ka cabsi qaba ceeb iyo aha
wuxuu doonaha ka cabsi qabo, laakiin iyadoo nool buu aasayay. Mugta inuu barbaariyo, akhlaaqdeeda ilaaliyo oo waxyaabaa hawl soo ma
howlahaasoo dhan buu ka eeraysanay.
inan kuba xumaan wuu sameeyaa, muxuu inanta u aasaya? Inan kuba xumaan wuu sameeya, inantuna khalad way ka dhici, wuu ka dhici karay, moogtahay. Marka waxaa ku jirta marka yani maxaa khaladkii raggu uu sameynayey iyo kii inanta, inantana uu ciqaab xoog leh u mutaystay, ragguna uuna ciqaabta u mutaysan. Islaamka markaad eegtana ciqaabta wuu u sameeyey, dembiga ciddii samaysay rag iyo dumarka ay doonadana ciqaabta way u sameeyeen, cibaadada way u sameeyeen, ciqaabta way u sameeyeen, amaam alqaanuun way u sameeyeen, wax walba way u sameeyeen.
Waa lagu qaadaya, way sameeyeen. Aha.
Marka waxaa ku jirta marka halkaasi haween dhinac kale waad arkaysaa dhibaatooyinkaa loo geysanayo, marka fawaaxishta iyo munkarka iyo waxaad arkaysaa iyadoo haweenkii waxyaaba xayeysiis iyo fawaaxish iyo wax kaleeto loo adeegsanayo, fidno loo adeegsanayo. Marka haweenku marka la eego, raggu waxay u adeegsadeen nolosha meel ay ku dulmiyaan, meel ay dhanka kale uga kharibaan, meel ay si noqdaan. Oo waxaa ku jirta haweenkii iyo raggii markii quwaddii muruqa la eego, raggii baa xoog badan, awooddiina iyagaa gacanta ku hayay. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uga digayay meelaha. Waxaad qiyaastaa nolosheenna Soomaalida ah markaynu eegno, ummadaha kale inaan garanayn bay inaga daa, qoyska hooyadu ka baxdo burburka ku dhaca carruurta intuu la egyahay. Waxaa kuu soo baxaysa kaalinta hooyada inayna aabbuhu buuxin karin, laakiin haddii aabbuhu kaalintiisa buuxin waayo, hooyadu inay soo dhadhoweyso. Masalan aabbihii reerka masruufaya u shaqaynayay, haddii uu hooyadii intay baxday u soo shaqaysay carruurtii masruuftaa, gaajo ugama dhimato. Haddii laakiin aabbuhu si kasta ugu dadaalo, daryeelkii iyo ricaayadii ay hooyada ku haysteen ma siin karo, ma siin karo, ma siin karo.
Ma siin karo. Aha.
Marka halka waad ku arkaysaa xataa barbaarinta uu soo barbaaray qoyska burbursan, qoyska aan hooyada lahayn, ubadka ka soo baxa noloshoodu cuqad nafsi iyo saameyn bay ku leeyihiin, cuqad nafsiyay leeyihiin, kuwa hadhow nolosha kale bulshada burburiya qayb weyn bay ka noqdaan.
Saameynta leeyihiin ayay qayb ka aha.
Marka halkaa waxaa ku jirta haweenku bulshada waxay kaga jiraan qayb weyn. Haddii marka waa in laga ilaaliyaa dulmiga, waa in laga ilaaliyaa inxiraafka, waa in laga ilaaliyaa si khalada in loola dhaqmo, waa in laga ilaaliyaa in si khalad ah loo tawjiihiyo. Nebigu marka uu ka sii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob kale oo muhiim ah iyaduna markaynu eegno xadaaraadka, xadaaradihii kala duwanaa oo xadaara alislaamiya ay ka mid tahayna, meelaha dhaliilaha waaweyn ay ka jiraan haweenkaa ka mid ah.
Marka waxaad moodaa nebiga calayhi salatu wasalaam wax uu sii arkayey uu ka sii dardaarmayo. Inuu tafaasiisha arkayo loo sii waxyooday way dhici kartaa, inaan loo waxyoodna way dhici kartaa, laakiin tiirarka asaasiga ee ummadu ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah haweenka xuquuqdooda in la ilaaliyo.
Oo la ilaaliyo.
Bani aadamka guudna ha la ilaaliyo, laakiin dumarkana gaar Ha loo ilaaliya looga
Aha. Ha loo ilaaliyo. Ahmiyadda ay leeyihiin baa si gaara looga dhex saaray bini aadamka guud.
iyo Sida ay ugu nugul yihiin dhibaatada.
Dhibaatada ugu nugul.
Way u nugul yihiin, ha, way u nugul yihiin, ha.
Waan gartay. Marka waxaa kaloo ku jira qodob kale.
Qodob kaleetaa ku jira. Qodobada kale waynu kala bixi karno waxaa ka mid ah iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu dadka kala dardaarmay waxaa ka mid ah inuu tusiyey inay siman yihiin, inayna iskala inay dhammaantood nebi Aadan ka soo wada jeedaan, in ayna isku kala saarin isir, kanaa caraba iyo kanaa cajaba, iyo kala duwanaansho midab ah iyo kala duwanaansho isir ah iyo kala duwanaansho kale toona. Ummaddani bani aadamku meel buu ka wada yimid, isir ahaan wuu siman yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wixii ku kala fiicnaadaan waa taqwada, waa wuxuu qofku la yimid camal. Qofkii camal wanaagsan shaqaystaana wuu fiicnaaday, kii camal xun shaqaystaana camalkaasuu ku xumaaday. Laakiin marka hore way sinaayeen, ma kala sarrayn. Marka waxa weyn midab kala sooc iyo isir kala sooc iyo wax ummad lagu kala sooco ayuu nebigu kala dardaarmay. Markaasaa khudbadiisi maxaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ah ayuha nnaas. Halkaa waxaa hoosta u baahan in laga xariiqo, nebigu markuu la hadlayo khudbatulwidaac ayuha almu'minuun ma ahayn.
Oo muuminiintu keliya lama hadal. Bulshadu
Ayuha naas wuxuu la hadlayay tiirar bani aadamka oo dhan ciddii raacdaana ay dhismayso, ciddii tiirarkaa raaci weydana noloshoodu ay burburayso ayuu nebigu muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa jira qiyamka, qiyam islaamiya oo diinta islaamka u gaara, qiyam insaaniya oo insaanka oo dhan ka dhexeeya. Waa sunan haddii la ilaaliyo qiyamkaas nolosha bani aadamku ay jiri karto, haddii aan la ilaalinin oo la ilaalin waayana nolosha bani aadamku ay burburi karto.
Ay burburayso.
Ciddii adeegsatay qiyamkaa ilaalisana gaal iyo muslimba noloshooda badhaadhay ka dareemayaan. Ha meelo kale ha ka dhinmaan hadday doonaan, laakiin marka waxaa ka mid ah wuxu uhi yaa ayuha nnaas ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Horta Rabbigiin waa ilaaha keliyood wada caabudaysaan, soo ilaahaasaa idin wada abuuray, aabbihiinna waa mid keliya, nebi Aadan.
Ayaad ka soo wada jeedaan.
Waa Aadam min turaab.
Aha. Aadana ciid buu ka yimid.
Ciidan baa nebi Aadanna ciid ayaa laga. Markaas wuxuu nebigu qof carab ihi cajam wax uu dheer yahay Ma jirto.
Ma jirto.
Qof cajamihina carab wax uu dheer yahay ma jirto. Qof casi qof madow wuxuu dheer yahay Ma jiro.
Ma jirto.
Qof kaa madoobina ka cas wuxuu dheer yahay Ma jirto.
Ma jirto.
Eeg intan Midabyada ha ku mashquulina, isirkiina ha ku mashquulina, anagoo halkaas ahba halkaa ka fiican, qowmiyadaasoo qowmiyadaasaa ka fiican.
Midabyada ha ku mashquulina.
Waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi Atqaakum.
atqaakum.
Markaasaa nebigu wuxuu kusoo gabagabeynayaa allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Marka waa afar qodob oo khudbad waxaynu ka soo qaadanay, afar tiiroo waaweyn: in insaanka la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo karaamadiisa, haweenka in xuquuqdooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo akhlaaqdooda si gaar ah loo ilaaliyo, cadaawad iyo dagaal sokeeye in layska ilaaliyo, Dadku isir ahaan iyo midab ahaan iyo inay u siman yihiin, waxa kala saaraa inay tahay camalkooda iyo wixii iyagu ay la yimaadeen.
La iska ilaaliyo.
Dardaaranadaas culayskooda waxaa ka mid ah, waynu sheegnay mugta nebigu marka hore maalintaynu joognaa, bishaynu joognaa, goortaynu joognaa buu ku bilaabaya moogtahay.
Inuu ku bilaabo khudbadiisa.
Ayuhannaas ayuu ku bilaabaya, waxbuu ku bilaabaya moogtahay. Waxaa ka mid ah waxyaabuu kusoo gabagabeynaya qodob kasta oo dardaaranada markuu sheego wuxuu lahaa allaahuma hal balaqtu,
Ilaahay buu markhaati ka dhiganaya. Ilaahay.
Allaahuma fashhad, ilaahow ma gaarsiiye, ilaahow mara ka ahow. Marka waa qayb soo ma. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebigu wuxuu lahaa markuu qodob soo dardaarano soo dhammeeyaba wuxuu lahaa liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba, intiinaa maanta meesha joogtaa inta idinka maqana gaadhsiiya. Waxaa dhici karta inta idinka maqan inay idinka fahmi og tahay. Yani waxaa dhici nebigu
Qof meesha joogo oo xaadiray khudbadda markuu uga sheekeeyo qof maqan inuu qofkaasi si fiican u fahmo dhacdadaas waxa looga jeedo aragtida.
waa inuu gudbiyo. mabda'an uu ka hadlayo iyo qiimaha uu leeyahay iyo halkaas. Dadku isku garasho maaha. Waxyiga markuu yimaado fahamku dadku way kala dheeryihiin. Marka nusuusta waxyiga mar walbaba dadkii hore wax ayna fahmin, dadka jooga hadda way fahmi karaan. Waxaana fahamsiiya nolosha ku hareeraysa. Tusaale ahaan marka ha islaynina la leeyahay, Dadka colaadaha ku dhex noole qiimaheeda way fahmi karaan, laakiin dadka nabadda ku nooli colaadda dhibaatadeeda ma haddayna arag ma garan karaan.
Aha. Ma garan karaan haddaanay arag.
Marka halkaas saas darteed buu nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kiina jooga ha gaadhsiiyo kiina maqan.
Mhm.
Waxaa dhici karta in kiina maqani uu ka fahmi og yahay ka jooge eh.
Kan jooga. Aha.
Marka halkaa markaynu eegno khudbadaas khudbatulwadaac, dabcan qodobo kaleeto afartaa aan ahayn oo tiirar waaweyn ah ayaa ku jiray.
Oo ayaa ku jira.
Waxaa kaloo lamida tiirarka aynu sheegnay qaarkood baa lasii faahfaahiyey oo nebigu meelo kala duwan uu ku sheegay.
Ku sheegay.
Khudbadda waxaa kaloo ku jirta waxyaaba axkaam guud oo mararka qaarkood uu nebigu ka hadlayna way jirtay, laakiin waxayna tusinaysaa guud ahaan waa dardaaran nebigii.
Ayaa ku Way ku jira.
Markii dambe uu soo noqday dhowr bilood dabadeed nebiga tii Allah u timid, waa la oofsaday.
Aha.
Marka waa dardaarankii ugu dambeeyey.
Hogaamintiisina uu ku soo ururiyey oo nuxurkii hogaamintiisa.
Waana wakaa waana markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan.
Diinakum wa atmamtu calaykum diina. Aha.
Marka halkaa waxa weeyaan axkaam kale oo yani aayado kaleeto oo shareeco iyo tilmaamaya iyo axkaam jidaynaya waa la yidhahdaa.
Mhm.
Way dhici kartaa in aayadda aayad ka dambeysay ay soo degaan, waa mufasiriintu waxbaa la kala sheeg sheegaa, laakiin axkaam ka dambeysay. Nebigu calayhi salatu wasalaam safarkii buu ka soo noqday. Markuu magaalada Madiine uu kusoo noqday, wuxuu bilaabay ciidan markaa taagnaa qabanqaabadiisii. Intii uu waday buu xanuunsaday. Xanuunkiisii maalmo dabadeedna wuu abaloofsaday calayhi salatu.
Wuu ku geeriyooday.
Yani waa wax qiyaasihii ilaa adugu 3 bilood isku noqonaya ama ku dhadhow ayaa, ama 2 bilood iyo waxoogaa wax ku dhadhow ayuuba nebigu sii noolaaba.
Isku noqonaya. Mhm. Ayuu ka dambeeyeyba dardaaranka
Marka waa dardaarankii, waana tiirar. Marka intaas waxayna tusinaysaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay xambaarsan tahay qiyam iyo mabaadi aayadaha qur-aanku ay noo sheegayaan, axaadiista nebiguna ay noo sheegayaan, ayay siiradu iyagoo camali ah oo nebigu ummaddii ku dhaqaya ah oo uu sameynayay.
oo uu nabigu practical u sameeyey.
Waa tiirar ummad lagu dhisayo, tiirar dowladnimo lagu dhisayo, tiirar xadaarad iyo ilbaxnimo ummadaha caalamka oo dhan, raxmatan lilcaalamiin buu ile nebigu ahaaye, wax u tarta ee lagu dhisayo.
Aha.
Marka waxay nooga baahan tahay siiradu markaynu dul joogno inaynu aada ugu fiirsano qiyamka iyo mabaadi'daas u ah tiirarka ummadda dhisaya, aynaan ku kaaftoomin nolosha qofka oo keliya.
Mhm. Mhm. Waana Aynagu iminkana waa waxa markaad kutubta dib loo akriyo ama maaragtay marka dib ay uga warramayaan dadka muslimiintu ay u eekeyseen in taariikhda nebiga caleyhi salaatu iyadoo mutaxanoo aan sidaa iminka in loo fahmaba aan u ekayn, in axdaastii la isdaba laga sheekeeyo keliya, deedna halkaa lagu dhaafo, deedna si ay noqoto un taariikh biography oo kale la taxay ay noqoto.
Ha. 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 Oo la taxayay. Ha. Oo mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa, tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaad leedahay siiradiiba waxaa laga dhigaa ghazawaad keliya, oo qofka markii la weydiiyo nebiga waa la soo saaray, dabadeedna halkaas, dabadeedna Daa'if buu tegey, deedna wuu hijrooday, Beder baa dhacay, Uxud baa dhacay, muxuu ahaa, axzaab baa dhacday, Xudaybiyaa dhacday, Fatxu Makaa dhacday, Xajatulwadaac baa dhacday, nebiguna waa dhintay.
Dagaal buu galay. Mhm. Fatxu Maka dhacay. Intaha alkalaam.
Dabcan 23 sanay hayde dhacdooyinkii dhacayay, dhacdooyin ilan duruus badan baa ku jirtee.
Halkay mareen? Aha.
Marka halka waxay u baahan tahay siiradu inay dhanka duruustaas iyo qiyamka ummadda lagu dhisayo.
Aha.
Fardigu badanaa lama iloobo, laakiin waxa ummadda lagu dhisayo tan waa iyadoo camali ah oo practical ah ee aad loogu fiirsado waa muhiim.
Aha. Aad baad umahadsan.